Magaca Jeestay horta waa magac fog ka yimaaday. Adoo waxaan isticmaalaya ugu yaraan 7, 8 sano waa isticmaalay, haddaan 7 sano isticmaalayn. Waqtiga hore waxaan ku isticmaali jiray Facebooka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtu waa islaamay. Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Abubakar. Tani waa sooyaalkayga. TikTok waxaan bilaabay 2020-ka bishii 10aad. Wallaahi niyahow, horta waxay ku xiran tahay mar walba qofka wuxuu sameynaya, ma fahantay? Marka ani ahaan waxaan dhihi karaa keliya dadku way iskay jeclaadeen. Ma dhihi karo wax hebela kusoo jiitay, ma dhihi karo. Marka waxaan dhihi karaa Ilaahay ii soo jeeday dadka. Wallaahi niyahow, haa, waan ka sameeyey, laakiin dhaqaalo saas u badan maaha, laakiin waa in yaroo nolosheeda aan ku maareeyey. Laakiin waxaan dhihi karaa dhaqaalo saas u badan oo milyaneer lagu noqdo meesha ma yaalo, inkastoo dadka qaar ay si kala duwan u isticmaalaan, laakiin annaga sidaa u isticmaalno koley in yar waan ka helnaa. Farqi aad u weyn oo u dhexeeyo, yacni sida ahaan jirtay markii hore iyo sida hadda aan ahay, sida yani aniga ahaan jiray iyo sida hadda ahay, farqi aad u weyn oo u dhexeeyo, sababtoo ah waqtigii hore dadka badan ee ma aqoonin. Halkan Hargeysa maxaa i keenay? Dee waxaa i keenay magacayga iyo inaan TikTok waxaas inaan furto, social media inaan soo galay. Haddaan gurigeyga aan joogi lahaa, meesha inaan soo dhaafi lahaa ma aaminsanayn. Wallaahi YouTube iyo Facebook kuwaasaan kusoo biiraa, waa la isugu imaana insha Allah haddii la xiro waayo, laakiin ma rajaynin inaan la xiro, sababtoo ah dhalinyaro badan bay TikToktu haysaa oo waxyaabo kale ku mashquuli lahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay iska sii jirto. Wallaahi wax la yaab leh oo anigu dhaca TikTok maya, weli maan arkin, weli maan arkin, lama kulmin wax la yaab leh. Yani waxyaaba iska yaryar way jiraan, laakiin wax la yaab anigu noqday weli maan arkin. Magaca Jeestay horta waa magac meel fog ka yimaaday. Adoo waxaan isticmaalaya ugu yaraan adoo 7, 8 sano waa isticmaalay, haddaan 7 sano isticmaalayn. Waqtiga hore waxaan ku isticmaali jiray Facebooka, waqtigii dambena TikTok. Magacan waxaan ka helay anoo meel wadaa socdo baa waxaa ku qornaa warqad magaca qof kale ka horreeyay, ma rabo inaan magaciisa sheego. Marka Jeestayna gadaalow ka raacsanaa, saa darteed inta magaca hore iska jaray, inta Jeestayaa reebtay, marka magacayga ku daray, saasaa ugu baxsaday. Qof aan ku danaya ma jiro, yacni anagoo keliya anaa is aaminsan. Wallahi TikTok mustaqbalka filaya, saaxiib. Wallaahi mustaqbalka inaan noqdo like nin milyaneera, masaakiintana caawiyo insha Allah. Safarkan wallaahi anigaba kidiisu igu ahaa oo iima qorshaysnayn, laakiin saas ay tahayna waxaa waaye Somaliland waan imaaday, Hargeyso aadaan ugu faraxsanahay runtii. Meeshan waxaan dhihi karaa waa meel qabo, halkanaan fadhin lahaa hadda laigu wareysanayo.